Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen tallaabadii ay shalay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay lacagta ganaaxa ku duldhigtay telefishinada Star iyo Universal oo hore xukuumadda Somaliland u xidhay. Guddoomiyaasha ayaa sheegay inaanay arrintaasi sinaba suuragal u ahayn, islamarkaana ay baalmarsan tahay dastuurka.
Dowladda waxaynu ognahay in lagu doortay xeer oo lagu doortay dimuqraadiyad. Xeerkaa lagu doortay dowladda tan ee komishinkaas ku howlgalay, xeerkiisii bay saxaafaddu leedahay. Labadaba baarlamaan baa wada ansixiyey, isku process bay mareen. Marka taqri aaya watansi aaya noqon mayso. Waxa weeye haddaan labadaba la wada ilaalin, midna wax noqon maayo. Laakiin dalku sharcigiisu waa maxkamadaha, tiifiyada without any legal due process, iyagaan marka hore eed la saarin, markii dambena la yidhi uun lacag baa laydinka doonayaa. Dee taas waa tii kangaroo courtka la odhan jiray haddii allaba ku roon yahay. Marka sharciga ha lagu soo
Waxaan dhacay oo markii horena ay ka hadleen, halkay taagnaydna ay ogaayeen in marka koowaad horta waxaan ay sharci darro tahay, gaar ahaan arrinkii ugu dambeeyey ee shalay ka soo yeedhay wasaaradda warfaafinta ee ganaaxa labada telefishin lagu ganaaxay, midna 15,000 ee dollar, midna 5,000 lagu ganaaxay. Arrinkaasi waa khayra dastuur, waa wuxuu ka hor imanaya xeerka saxaafadda ee law number 27 ee 2004 la ansixiyey. Wuxuu ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jecelahay in aan saaxiibkay Saleebaan Cali Koore xasuusiyo inuu isagu ahaa sharciyaqaan, welibana in badan ka soo shaqeeyey golaha baarlamaanka. Carabta waxay odhan jirtay: "Idaa buqbuqat innaaqatu fa kayfa kaana baciir." Kuwii sharciga garanayay markay maanta sidaas sameeyaan, kuwa sharciga aan garanaynin sideebay iyagu ay samayn doonaan?
Geesta kale, guddoomiyayaasha muqbaahiyayaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland oo hadalkooda sii wata ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu arrintaasi wax ka qabto, islamarkaasina uu soo kala dhex galo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen inaanay marnaba sinaba u aqbali doonin lacagtaasi ganaaxa ee la duldhigay telefishinadaasi.
Dowladdeena curdinka ah qaybta ugu muhiimsan ee waxna ka toosi karaan, waxna ka qaldami karaan waa xagga sare. Maanta idinkaa haya xukunkii, hadday wasiir ka tahay warfaafinta, hadday madaxweynaha tahay. Wasiirku weliba dee baarlamaanka dhowr iyo 20 sano ahaa, dhowr iyo 10 sano ahaa. Wixii sharciya cidina kama weyna, sharciga wax lagu yahay, sharciyadda ha lagu soo noqdo.
Xilliyaannu dad soo taagnayn yaa shaadhka la iskala baxayay, haynagu celina shaadh la bixiye, sharciga ha la ilaaliyaanu leenahay. Madaxweynaha oo anoo aad u ixtiraamayna waxaan u soo jeedinaynaa: qawaaniinta dalka iyo shuruucda dalku aday kaa bilaabmaan, adigayna kugu dhammaanayaan. Hadday xaggaaga ka soo xumaadaanna adigay kaa xumaanayaan, qaranka waxba ka xumaan maayaan. Wax kasta oo qarankan ka xumaada, ilmaha yare dibjirka bannaanka fadhinahaada adaa lagaala xisaabtamaya.
Madaxweyne, adiga ayay kugu socotaa, waxaana kugu waajib ah in aad mas-uuliyaddii Ilaahay uu kugula xisaabtamayo. Jannadu gacantaaday ku jirtaa maanta. Imaamun caadil, sabcatu alatii yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Imaamun caadil baa ku jiray. Madaxweyne, arrintaasi aan sharciga ahayn ee awood sheegashada ah adiga ay gommadaada tahay, annana waannu ka soo horjeednaa. Wax la aqbali kare, wax la qaadan karee toona maaha. Maganna welibana waxaannu kaaganay, madaxweyne, sharcigii lagugu doortay inaad dalka ku maamusho.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.